Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiinbaa khiyaartaana daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka hadduu eebbaha awoodila ogolaado aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo xarakada Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda cudurka shuunbiyoodka ee magaalada Burco ayaa marba mar kasii dambaysa kasii darasa, iyadoona maanta cisbitaalka magaalada Burco uu xisbiga Wadani uu gaadhsiiyey deeq daawo ah. Xaaladda cisbitaalka Burtinle ayaa laga soo dayrinayaa kadib markii warbaahinta SBC ay u kuurgashay xaaladda uu ku sugan yahay cisbitaalka dhexe ee magaalada Burtinle. Hay-adda Ansaar International ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Hay-adda Hormuud Foundation oo deeq daawo ah gaadhsiisay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan inta aan ku guda jirno warkeenna, hase yeeshee iminka qadara adeega bulshada.